Barwaaqo waxaan rabnaan ka yeelaynaa Sheekh Ashna dadba maaho, waan iska laynaynaa. Saddex dharbaaxa markay ku dhacday away war noo gurmada, war yaa Puntland, war yaa Qoorqoora, war yaa Habargidira, war yaa dhul, war yaa Majeerteena, war yaa Puntland, war hadday xabad damba dhacdo dib lanoo arki maayo. Waxa weeyaan Raxan Weyn dagaal kasta oo dhaca wiilka ugu badanee dhinta waa isaga. Waad ogeydeen markii uu Xasan tiimkii amba bixiyey Afdheer, wixii la qabanayey, wixii Shabeelle la qabanayey, Raxan Weynu bay ahaayeen. Waa maxay? Waa maliibaanaha lagu liibaano. TikTok waa maliibaane, Robow waa maliibaane, waxaa kaloo dhan waa maliibaane, Aadan Midgaan waa maliibaane. Waa maxay? Lafta Gareen baan wax ka sugaynayo, isagiina wuxuu kala garan laayahay. Waa dhaweyd waaba loo abtirinayo, waxaaba lagu yidhi waxaa tahay nin Wacaysle ah. Malaha intii ereygaa la sheegay, intii warkaa la sheegay ee la yidhi ninka Lafta Gareen la yidhaahday waa nin Wacaysle ah, wuxuu abgaalkiibuuba dee dhinaciisa isu buusay. Wareedhe, Wacayslana ma tihid, ciddaa tahayna waad is og tahay, Ilaahay iyo Soomaalina way ku taqaanaaye. Ge'e ama sida Xamse noqo mooga hiraab. Ilaa 1996kii waxay RRA ka dagaalantay waxay ahayd Midhifle hiraab iyo Digil hiraab noqda, Eelay hiraab, Hariin hiraab, maxay hiraab, kankada hiraab. Hade waxa weeyaan waa maxay hadda toloma wuxuu rabaa macallinkiisii ee sunnadii uu jeexay inuu khariyo. War waxa weeyaan wuxuu isleeyahay, anigu waan ogahay saaxiibka, waan aqaanaa, ilaa hadda muunan hadlin. Wuxuu isleeyahay meel ku gaadh, laakiin intaad meel gaadhayso dadka aad mas-uulka ka tahay, dadka aad mas-uulka ka tahay ku tumashadooda sharcigee kuu baneeyey ku islaamiya ku gaalaad? Maxaad ugu dhaaratay kitaabka Ilaahay, saaxiibkay Cabdicasiisow? Waxaad ugu dhaaratay ood mas-uul ka tahay sida aad naagtaada iyo ilmahaaga iyo naftaada aad mas-uul uga tahay baad qof kasta oo Raxan weyna, qof kasta oo Raxan weynuu mas-uul ka yahay. Walow kaana hadduu doono ha ku noolaado dowlad deegaanka Soomaalida, ha ku noolaado NFD, asagaa mas-uulka ah. Wixii Xamar ka hooseeya, degmada Afgooye, Ceelasha Biyaha, khariirada Shabeellaha Hoose ilaa iyo wixii ka hooseeya, Soomaalida ku nooloo dhan buu mas-uul ka yahay, xataa Kenya iyo Etoobiya. Waana run, waa xaqiiqa. Haween magaalada keliya eed maanta intaad tagto, magaalada keliya intaad maanta tagto si nabada uga ganacsaneed u degiyee carruurtaadu ay Raxan Weyn noqon ama aad adiguba ahaan, dee waa Baydhabo iyo Xudur iyo Ba iyo Bakool iyo Shabeellooyinkaas. War inaad adigu Gaalkacyadaada iyo Dhuusamareebtaada iyo Cadaadadaada iyo Masegawaagaaga iyo har Warsheekhdaada aad haysato, taydiina aad faraha kusoo taagtaagayso. Dee markay dowladdii jirtay dowlad dadka ka dhaxaysay ahayd. War ama bal horta fadanaal ha la qaato ama waddanka ha laysku celiyo. Waa inuu madaxweynuhu ka noqdaa Hargeysa, guddoomiye gobol ka noqdaa, Burco ka noqdaa, Gaalkacyo ka noqdaa, wax walba ay ka noqdaan. Haddaynan ka ahayn, adiga laysugu ka haystaa. Tirana adaa ka badan, qur'aanna adaa ka yaqaana, xiniinna adaa ka badan, geesinimana adaa ka badan. Dhulkaaguna waa barwaaqo, lagu gaajoon maayo, lagu oomi maayo, been walba waa beer. War adeerow, dee Raxan Weyn hana kharribina dee. Xal haween Daaroodna reerkaadu taaga, Hawiyena reerkaadu taaga, Soomaalinimadu ha degtee. Waxaa wallaahiyo bilaahiyo tallaahiyo mushkiladda Soomaaliyeed waa saddex: mushkiladda Raxan Weyn, mushkiladda Sheekhaal, mushkiladda Dir. Saddexdaasaa lagu dhex jiraa. Mushkiladda afraad waa maxay? Dadka Soomaaliyeed ee la dulmiyey ee la takooray ayuu Ilaahay iyadii oo dhanna takooray. Adiguse Macali Aadanow waxaad tahay jaamacad, waxaad waddaa halgan baad waddaa, ama ha lagu caayo ama ha lagu diido. Yacni ma ninbaa intuu Raxan Weyn cay u maleeyo ma jeerteen ku noqon musharaf? Anigayga kula hadlayaba Raxan Weyne oo waa maxay? Dee anaaba ul yar ah oo Beledulaamiin iyo Qansax Dheeri iyo reerkayagii degan yahay, Waqooyi iyo Dhagax Buur baan ku dhasho, tuulo ku taalla dhul Raxan Weyn.
Oyna Sheekhaali deganayn miyaa jirta? Kasoo bilow Kaxda, ku xiji Jaziira, ku xiji Buula, maxay ahayday, Buula Shiikhaal, lambar 50, yacni gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Baay iyo Bakool iyo Gedo. War waxa weeyaan xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasrad. War Raxan Weyn, war dulmiga lagaa dayn maayo haddaadan diidin. Dayuus baad noqon. Ilaahay kitaabkaaga iyo cibaadadaadii iyo maxaygaaga iyo qur-aankaaga mid ku fali maayo haddaadan naagtaada iyo ilmahaaga iyo carruurtaada iyo dhulkaaga iyo cirdigaaga iyo diintaada difaacanin. Kaas dayuus baa la yidhahdaa. Yaa ayuhal Raxan Weyn, ha noqonina dayuus. Soomaali waxay u kala degi laadahay waa mushkiladda Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool, Gedo iyo labada Jubbo. Intaana waxaa isku haystaa Hawiye iyo Daarood iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixigii soo direeyey khawaarijta. Khawaarijtu maxay tahay? Waa dalfurasho. Maxaa keenay waxa khawaarijta la yidhaahdo in uu amiirkeedu Dir uu noqdo, una qolo kala noqonin? Waxay caddayn u tahay Dirta waqooyi inay iska leedahay. Amaa loogisidan iyada geeridii iyo sharaftaba dee ma kala taqaana, ma ogtahay? Oo iyada waxaaban ka hadlaynaaba dee, ma ogtahay, kamaba hadlayno dad insaana oo bilow aadmi ah. Cali Wajiis baa wuxuu iska leeyahay Puntland hadday dowladda diido oo in la weeraraa. Xasan Daahir Aweys baa intuu dhaqaaqay Boosaaso yidhi diin baan gaadhsiinayaa. Muuse Biixi kuwii u fadyoonayey Gaalkacyo in la maxayday Laascaana in la burburiyana sidaan bay lahaayeen. Kan Axmed Madoobe u fadwoon saasuu leeyahay, kuwa Xasan u fadmoon saasay leeyihin. Sii wad, soo wad.